Saan dhahay tahay. Maxaa kugu dhacay? Ii waranba, saaxib.
Fiican sata.
Maasha Allah, anagii sideedda dhalna saa ma dhahayna, adiga xaasaan kaa dhigay.
Saaxiib, wallaahi iska xaal adduunya le waaye sima.
Bismillah, soo daalay maanta. Aniga adduunya ay kuftee saan cashir iyo habeen iyo maalin saastaan ugu wareegaya waan daalay xaalad.
Ilmaha ku haayana.
Naagaya ku haay, maxay tahay? Wafti baan ahnay, ilma maxaa ilmaha inkas haynay, shaqaala joogto, adduunka waa la hormaray.
Oo sax.
Maxaa haysaa? Ii waran.
Fiican saaxiibey, wallaahi waa ku fiican, alxamdulilah.
Maxaa adiga dhamdhamaantay?
Saaxiibey, murugta adduunka ay hayso maxaa u dhamaan waa.
Maxaa ku murjin? Ilaahay murug noo keenay.
Wallaahi saaxiibey, murug iyo rafaad iyo fikir, wallaahi bila 24 hours aan u fikiraa.
Saaxiibay, xaalad murugoonay murug.
Saaxiibey, wallaahi bilaa murug iyo rafaad aa kula 24 hours aan u fikiraa. Ninkii maanta oo dhan wuu iska maqan yahay, wuu iska qaylaa nolosha.
Kaas oo iska qiilaaye, kaas nin makaa raacaaye, xaala fikir ma iska furti, kaas nin maba ahan maaheede.
Saaxiibey, se iskaaga furaan? Nin laba caruur ah haysta soo maaha?
Waxaan wadaa haysta, sideed baan haystaa, waa boodi ku furay, garoobnimadaba ka shidantee. Saa ama masiiradii adduunyada u kala shidnaa, mar Jowharaan ka dhaca, mar Balcadaan ka dhacaa, maalin cuntada ilmahayga maalin waa u koriya, xataa maarka shaqaalaha u tagaa.
Saaxiibey, diyaaradda yaa kaa bixiya?
Yaa kaa bixi? Maxaa ninaa joogto, nin nool yahay, maxaa baahi ragga baa laga qaata lacag.
Hadda sideed caruur haysata ma rag?
Sideedaas 30 haddaa dhalo, waxaan isku kalsooni isku qabanaa heedhe. Inta maraq digaagii goonaay, ma arag maraq digaag aan goonaay waa soconaa. Nin qaad cun muxuu taraaya kaas? Nin nimo xataa wala wax kugu tareen. Laa ilaaha illa na saaxiiba, nolol god aakhirna ma joogtid. Horta nolosha biniaadamka mataqaanaa waxaa waaye waxa iska dhadhicisto. Haddaad tiraahdo horumar ma gaaraysid, gurigaan gurya ahayn meelaha helaysid male. Wax kasta Ilaaha keena, ma fahamtid? Shalay ninkan waa isguursateen soo maa? Laba caruur oo dhashay, dhib ma laba caruur maanta wax oo dhib lama.
Ee laba caruur ana qof igu qaadanaysa maba joogto soo.
Waa saa iska dhac abaayo, gabar yaraatay daankaaga saa dhalaala ifiir. Horta kaasas karaan inta marsatido, inta isqurxisidoo laba beri kaba dhadheer naaheena. Nin layskuma jebiyo, nin layskuma jebiyo nin.
Walla saaxiibe, ma aqaani, laakiin garoobnimo iyo hadda iyo nolosha hoos kasoo bilaab way adag tahay.
Naagaha waxaa tahay oo garoob garoob abaayo, nabiga u duceey, ma fahamtid, sal alay wasalam. Garoobnimo wax maanta ka fiican la waahdo. Ninka maanta ku dhaqanaya oo nin iska fadhiyo naayaadha oo salaada intuu qaad fadhiisto mana shaqeynaya, fiiriyaa, wuu qayilayaa, isku qayilaa salaada isku fadhiya, haddana wuu ka dhacaa. Nolol aakhira ma joogo, nolol adduunya ma joogo qof qayil.
Subaxii soo u baxo, habeenka guriga wuxuu imaadaa leylkii waqti dambe u imaanaa. Waqtiga dambe markuu imaado haddana wuxuu kacaa 8 saac maalmihii markay tasoo u baxo, war ilba ma saari.
Okay, maxaa ku guursata marka?
Ani waxaa u guursaday waa isjeclaan soomaa farxad iyo nolol iyo haa inaan isla qaadano, in wax hadda aan ku fikiraayo waxaas soo maaha, fikirkaba inta iga keena intaas.
Ninka maxaa guursaday ilmaha isla korsatiin? Saaxiiba, midaa ku sheegaa naaheede, stresskan waxaana sheegaysa inta iskaga tagtid, adduunyada waa hormartay, garoob inta iska noqotid, naayaa saas u dhaalay, nimanka ayuunka kaasoo daba cararaayaan oo laba maalin heeda waa la isqurxiyaa, kareemaa la marsadaa, adiga dhan waa la iskala kiciyaa. Yaa naa, adduunya baa joogtaa, maxaa badow iskaga dhigaysaa? Horbaadiye eh, magaalaa joogtaaye. Na meeshan waa magaalo, magaalada iska celin bay u baahan tahay. Naa stresskan halaynan gafuurka saan isku noqon. Naa horta adduunyada mataqaana waa laba beri, adduunya waa laga raaxaystaa. Mid aan kuu sheegay, nin anaa ku baraa nooc walboo yahay, diyaaradna ku jiraa, fiisana adduunka inta kuu saaro, baasboor soo mali horta? Baasboorkanaa fiisa kuu saaraayo, maxaa ugu fa naanahay? Ninka iska fur, naana Allah kugu dar, ninka iska fur. Odaya baaya, ma nina igu meesan karo.
Saaxiibe, diyaar waaye, fikradaada fikrad fiican waaye, aniga Bas adoo sideed saa umuureysaa.
Fikradeeda, fikradaada. Naa horta fiiri. Naa baashi ma cabtaa?
Baashe?
Shishada.
Wax acuudu billah, saaxiib, maxaa kaa khaldanaadi?
Naar ilaa qof eber taabo, ilaa qof eber oo hermiyada guriga iska dhex fadhiisataa. Naa shishada cabaa, fadhiga ma gashaa? Laabta fadhiga.
Fadhigee?
Laabta.
Saaxiib, aad waxa ka hadlaysa ani ma fahmaaye ani waxaas.
Oonaa ilmo iska dhige.
Ma aqaan walaahi ani waxaas.
Magaceediyey alaabtaas intaa baratid, niman shidan ku baro, adduunyada maba ogidbo. Alaabta daada cuninbo, baashaas oo gelin magaalada aada gelinbo, waxba ma ogid.
Saaxiib, waxaas laakiin wax fiican.
Saaxiibe, maxay tahay saaxiibe? Ani isoo raac, ilmahaaga ma yahay hadduu kuu naca ninka, xataa anaa caanaha kaa dhibaa, sideedeeda ku dara tobanaa u dhigana, ma fahante? Adduunyada sideeda banaanbu ma la iskalifo, ma fahante? Dhexdaa la xirtaa, tareenkaagaa la marsadaa, marada marada ka qurxintaa la gashtaa. Naaheedhe, tan waa laga tegaa, ma fahante? Waari maysid, wax kaa haraa maqasho.
Saaxiibey, ballan waaye.
Ninkaas baa hadda naa ninka ifurdhe, ifurta ninka iska naa ninka midoo ku dhaha, xataa anaa niman kuusoo wadaayaan mooryaanahi.
Isoo wac.
May ilmihayga aabood waa dhiban gaarsiin kara.
Na aniga kan sideediga dhala qadaan qada inta ka qabto surka ah banaan ku bixiya garaaca ilmahaygana ka dhex baxsada sideed cunug ada labaa ka hadlaysaay.
Saaxiibe, laakiin ma fiicna saas, ilmahaaga aabahood waa Soomaaliya.
Naaya, hoy hoy hoy, isnaaya shiiqshiiqa iyo nolosha iyo shiiqshiiqnimada iyo shuqshuqda kugu jirto iska saar, go'aan qaado. Naaya, ma fahantay? Nin waa midka iska celiyo ee ninka iska furaa ku dhahay. Teeda kaleetana adoo go'aan cad leh saan dhabankaada ha idhin gabar yaraa 20 jire oo qurux badane ha isbahdine. Teeda kaleetana waxaa kuu sheegay aan warku war waa iga dhamaaday. Nin meeshuu yahaba anaa ku baraay, ma fahantay?
Laakiin sug bal horta, waxa kuu sheegaya dhegeysa horta.
nin kasta
Ani hadda fikrad waa isiisay, fikradaadana waa qaatay, ninkaas waa iska furaya.
Naaheede, hooy hooy, magaceediyey amaaley kaamaha iyo bahal kulkuleela iyo indhashida shaxkan baa iska furaya ninka, maxay tahay?
Abaaye, waxa moogtahay istaag istaag waaye markuu imaanay dhac.
Guri baa dhisa, istaag istaag maxay tahay? Mamaanti baan sugaynaa. Naayaa, ninka iska furaa kula, iska fur ninka doqonaa tahay ee gurigan kasoo dhacba laba sariirood jaqafyaa ilmaha xunxun iyo waxa la heesaaye ana keena bye bye oo ninka iska fur waay. Maxsalaamna hooy, ninka iska furaa kula, caqliga kacasho saxda laadahe.
Allah, bis waa saaxiibtay, waxay sheegaysa waa inaan sameeyaa, laakiin ani ninka waa jeclahay, maxaa sameynaa? Laakiin waa ku baroobeena, wax walba waa la baroobeeya soomaa, canaana wax looga dhigaa ma dhihi jirin, waa ku canaanana, ifuraa leem ifuraay mogtaa, waa ku baroobeena, ha imaado guriga sugaadi.
Maxaa iga galay anoo sideed u dhalay subax saddexdiisiyo sancatoole iga raacay? Maxaa iga galay wixii isku gubanaya wixii kale? Naag la furo fadhi mayaan.
Mirqaanka day ideer gurigaygu mirqaankiisa maaragtay.
Niw aad baan u jeclay guriga mirqaanka.
Soo maaha?
Xaafadayda saa ugu mirqaamo.
Ya.
Xaafadayda mirqaanka saa ugu mirqaamo, sababtaa iyadoo magaalada
Xaafad waalan baad joogta, xaafad waalan.
Kuwa kuwa kaajayba dadka magaaladii ku dul kaajaya ku yaroo meel hadduu doono.
Hadduu doono. Inuu salma ku jirayaa.
Hay wadiyo.
Inaad erow iminka adigu nin reerle baa taan weligayta kuma xagin.
Waay.
Oo maana guursan. Inaad ninkaaga reer kale caawa inaan cilmi kaa faa'iidaan doonayaa.
Waay.
Cilmigaan doonaya inaan kaa faa'iido waxaa tahay inaad dumarka inaad waa ula guursadayo islaantaydiin baa laleeyahay rag oo dhan iminka keligay baa dowdowka ah ka odhata.
Qaadka dhadhankiisa aad u taqaanaa.
Haa, inaad dumarka eeg inaad ero iyo maxaa la odhan jiray iyo malabka inaad yaa macaan guurkan iyo xanaan u fahmi waa inaad malabka iyo dumarka yaa macaan, inaad yaa macaan.
Cilmiga anaa ku hayaabto.
Haye, waa waxaan doonaya kaa faa'iido dee.
Cilmiga anaad igu imanaysaa.
Haye.
Mahamta hore mise muudsiga dambe?
Ha. Mahamta hore.
Hamta hore dumarkaa macaan, laakiin muudsiga dambe malabkaa macaan.
Hee. Mahamta hore.
Hamta hore dumarkaa macaan, muudsiga dambena malabka u daa.
Hee. Muusiga dambena malabka.
Waa malabka. Maxaa kugu dhacay dee?
Ya.
Maxaa kugu dhacay dee? Anoo malabka maanaa siinay, su-aal baan kaaga jawaabnay. Waxay naqnaqdu waxay.
Wallah.
Qaadkan malab moodamaya.
Waan dhadhaminaye eeg war qaadka ka qaadku Allah wayaa sida ayaa su-aal kale ku weydiinaya. Su-aal kale ayaa ku weydiinaya inaan gacli ya.
Haddee haya magacaa ma Google ba kula ekaada waraa?
Waxay tahay.
Maxaa kaa qaldan dee?
War adaa noo gogole.
Ma Google baad moodaysaa annaga?
Adaa ii gogole.
Soo qaado telefoonkaaga iminka internetka ku xidho Google.
War aniga adaa ii gogole, imika ba kaa faa'iidaya, xikmad baa kaa faa'iidaya, imika ba adaa ii gogole inaan aagda inaan bini'aadamka quruxdiisa imika aan sama qurux badnin, imika aan sama qurux badnin herka caliya.
Maadiga?
Diha walahi qalanjay baanahay.
Wallaahi yo bilaahi watallaahi, qofka ku eegaya dulqaad buu kugu eegaya. Anaa imika dulqaadku waa fadhiya ciyaalkaygana mar allayaaniya markaan dhahdo waa kan adeerkiin yaa hurdada waxaan kuri maca khuuradooda horaan kasii maqlaa adeerkiin cayn waa ka markaan dhahdo.
Markaa may seexdaan.
Wejigaaga qaaqabaan baa usar.
War iga allah kaa
Lagu dirin aabaa lagu dirin, waan seexanaynaa.
Waryahay, waryahay, waxaan kuu sheegaa.
Aranaga quraxaysu kaa sheegin.
War waa nin hana niyad jabinin.
Dulqaadka dulqaadka.
Hana niyad jabinin, ni adigu haana odhanaya niyad jabinin sheekan.
Ay inaadeen Beenta waxaad doonaysaa qaadkaad ii qaatay aad ii qaatay.
War haa, iga ogolo haadhate haadha adigu soo qurxin.
Waan ogolay, waan ogolay waay.
Soo qurxin.
Dhashii Yuusuf.
Ya, soo qalantay mi qalanta eeg.
Nabi Yuusuf dabadii qadirkeen adaa lagu qaadan maynaya heestaa.
Wareere aniga horta ma igu qaatay iminka?
Waa kugu qaatay.
Eeg, Ninka jooga ee heestaa Nabi Yuusuf quruxdii loo qaad inaad biniaadamka aragtay sida u qurux badan anigu kamid ahay ya sideeba intii loo yidhahdo way dhinteen oo kaas la yidhahdo meel la geeyo ciid lagu rogo god sidee looga soo tagay halka?
Warxulo.
Miyaad waalan tahay? Maxaa halkaa uga soo tagaysaa? Biniaadam Ilaahay quruxda ka ugu sameyniyay ya.
Walaa waa su-aal isweydiin mu
Soo maaha, anu haddaan dhinto Ilaahay iguma soo dedejiye geed quraca dhalada iga saaranay anu caradaas anin kas.
Yaqaaflo baa tiri saasay.
Ya.
Yaqaaflo baa tiri anigeedaa lay saaro.
he Saasay tiri, aan ku raacsanahay, aan ku raacsanahay. Dee qaarkood wanaagsan geedka dhalada laga saar anigu.
Maalintaad qaadka ii qaato.
Ha.
Maalintaad qaadka ii qaato.
Ha.
Mid yar baad ii siinaysaa, mid baad soo iibsanaysaa, cadaalad ma jiro.
Wani dhimale dhimale, iska caadi weeye. Inoo daara, inoo daara heestii.
Adi sidaa maa tala ka dhigatay?
Maa bal fadhiiso dhiiga.
Ciilkaaga ay ahay horta maxaa fariistaa?
Carruurta maada?
War carruurta laynina, carruurta maxaa ka ogtay? 24 hours meeshaan aa fadhisaaye.
Adu
Adoota ninkaan oo balaayada falxumada badan maxaa ku ag fadhiisay 24 hours?
Adu maxaa tahay markaa haddaan carruurta aanad haynin?
War ana waxaan kuu sheega, ana waxaasoo dhan hadda waa kasoo tegey, ma fahante? Waxaasoo dhan hadda anigu ma taagni.
War maxay
Fiiri horta ninkaan falxumada badan maxaa 24 hours ku ag fadhiisay? Ada saamaa nolol kii ka dhigatay markaas ana carruur i weydiinaysa.
Foolxumada iyada.
War waxaan kuu sheegaa, ani war dhan ma rabi.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Aniga falxumaysa maxaa an rag adag
Soo hadda soo uma jeedi.
Ah, hadda aragtay. Waay, maxaa markaa maxaa socotay?
War fiiri, ani wax kale aan rabo maanta ma jirto. Inaa ifurta warqadeeda siisid bisaa rabaa, wax kaleeto ma rabi.
Maxaa rabtaa?
Waraaqdeeda inaa siisid rabaa. Maxaa taa, maxaa lahaa?
Alxamdulilah.
Maxaa ku qoslaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ah, adiga maxaad ku qoslaysaa?
War fiiri, ani hadal ma rabi, ani warqadeeda sii.
Warqadda imika wax weyn ka dhigaysaa. Waxaas wax weyn maaha.
Oo maxaa ku qoslaysaa?
Qoslin adigu. Waxaan ku yidhi warqadda wax weyn ha ka dhigin. Guriga maarag.
Eh.
Armaajo ciyaalka sokortaad ka gelisoo koray.
Ah.
Meesha buugga yaalla hoostiisa halkaasay warqadda ku jirtaa, kala baxa.
Allah, oo hadda mii furtaa la tolbeelaye.
Sameecadda naga ayaaye laa kumaana furina, sameecadda naga jibin, ha naga tiiri murqaanka, kumaana furin.
Adiga maadii furtay.
Sug, sug, sug iyar oo intay boos kale.
He.
Aduu naagtina naa
Ya.
Ma naag furit maxaa maadaa qabay naagtiisa anaa qabay. Sug nala
Mataadi raalli oo.
Waryaa, ani jaceylkaa isku soo guursanay, waxa dhan isku soo guursanay, ilmiyaa isku dhalin, sidaanaa ka dhigtay warqadeedina ay gelisid meelaa ka dhigtay miya? Oo hadda ani xaaraan ay kula jiiftay.
Anaga
Nolosha labaaye.
Lama iloobo wallah. Taa waxaan ku yidhi mada ku hal kalaan ku siinayaa. Dad reerkaaga rabtana dhaqo, haddii aanad rabinna warqadda halkaa kala baxa.
Waraaqda maxaa meesha gelinaysaa? Hadda ani dhankaaga waa kasoo dhamaaday, Soomaaliya furta diyaar u tahay. Ifurtay baarta furo xataa ma ahan.
Taa waxaan ku yidhi
Laa kuga.
Areed adan maxaa tiri? Aniga waxaan yaa qaadkani maalinta ma qaad hay qaadan aniga.
Oo hadda ani sidaan ay furta miyaabo?
Maxaa kan kugu soo gaabay oo la maxaa markoorba kaa dulshidan xaggee lagaa damiyaa?
Waxaan maxaa ka qaldan? Ani furna dhaa horo iga fura, anina furna rabaa inaa canaanta rabo bis waa kana asagana horo inaga furaayo dhaqanka xunka eh.
Raalli oo.
Baasir baa ku
Waar maya, ilaahay ka xaye ya arey ware.
Haya, la kackacaysaan garan waayo.
Aniga.
Mindiyahana na arkayn dabada lagaaga soo mudaya.
Waar maya, ware, eg eg inaad gacli iminka inaad ma furtay warqadda halkaas u gelisay kadhaba waa maxay tahay?
Ya.
Dee he.
Waynu kala war laanani war eedhe dumarku markay kureeriyaan.
Ha.
Warqad yar baan khaanada u geliyey, waxaa ku qoran magacayga iyo magaceeda.
Hayi.
Maan furin, laakiin ma furayo. I love you naagtayda.
Furi maysid.
Ha ka yaabin.
Deedna magaceeda saddexan iyo kaaga saddex maad ku qortay.
Naagta anoo xaalwo ayay haysaa.
Ha.
Sideen u furayaa?
Waa nin iska furine marka.
Magaceeda saddexan iyo kolba wiilka waa lagu hantabi.
Magacayga
Waxaad odhanaysaa kabtaa ka qaada warqadii.
Hadda hadday magacayga labada magac oo saddexan ay akhrido, waxa kusii xiga ma
Ma aqrin karto, way wareeriye. Wali caqli fiican weeye.
Hadhow markaad ciyaaryahanada kusoo biirto.
Ya.
Ciyaaryahanada markaad kusoo biirto, haye, qaadkii maanta uu kuwaale wax.
Maniga waalay laga bax guriga aniga waxa nagu odhan aga amartii noo seed noo odhan karta aniga iska qaylo, iska qaylo igu maanta aniga.
Waay, waa runtaa, waan qaylinaa waxaan ku
Allah Allah, tusku uu ku horay wallahi de maxaa ku hor.